Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Kaco oo Ku Dayan oo maalintiisii afraad oo Axada galay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha koowaad ee barnaamijka maanta nasiib u yeeshay inuu kasoo qayb galo, Caydaruus Salebaan Boobe. Kusoo dhawo barnaamij sacabka loo tumo. Caydaruus Salebaan Boobe, kusoo dhawo barnaamijka Ka Kaco oo Ku Dayan.
Waa ku dhawaay.
Meeshaad uga timi barnaamijka iyo hore mu daawatay?
Ha, horaan daawaday, in badan baan daawaday. Kolley xagga iyo goos wanaan ka yimi. Dee alxamdulilah, waa laga fiicay.
Hore maguga qayb gashay?
Hore may, waa maalintii koowaad.
Sax. Barnaamijka hadda daawatay, laba ka turisay, laba dadweynaha weeyaan. Haddii aad ku guuleysatid mobile iPhone iyo 400 aan shirkada kugu dhow Somtel badaasa diyaarna waa shaashada ka horeysa, waad eegi doontaa.
Ay, waa sax.
Waayahay, su-aasha koowaad waxay ku leedahay: magaalada leerhkeedu 6 saac baxo waa, magaalada leerhkeedu 6 saac baxo waa: ba, degmada Ceelafweyn; ta, degmada Oog; ja, degmada Gar Adag; xa oo degmada Caynaba.
Ja oo degmada Garadaga.
Ja oo degmada Garadaga ayaan wada eegi doonaa. Magaalada leerhkeedu 6 saac baxo waa ba oo Ceelafweyn, ta Oog, ja Garadag ayaan wada eegi doonaa. Ku adkayso maa?
Ha, waa ku adkaysta.
Ja oo Garadaga ayaad ku adkayso maa?
Ha, waa ku.
Ja oo Garadaga ayaan wada eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: shaksiga keliya ee aan la garanayn Puntland wuxuu ka yahay. Shaksiga keliya ee aan la garanayn dowladda Puntland ama maamulka Puntland waxa uu ka yahay waa: ba, Morgan; ta, Cabdiraxmaan Faroole; ja, Xasan Shire Abgaal; xa, midna.
Ba oo ah Faroole.
Ba.
Ba oo Morgan.
Ba oo Morgan ah ayaynu eegi doonaa. Shaksiga keliya ee aan la garanayn Puntland waxa uu ka yahay waa ba oo Morgan. Isku adkaysta, laba dadweynaha, laba furis.
Waa ku adkaysta su-aasha.
Ba oo Morgan ah ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi. Laba kuturisi, laba dadweynaha.
Way, su-aasha waa ku adkaystay, ba oo Morgan.
Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ee mobilka iPhone-ka ama 400 laanka aad qaadan doontaa waxay ku leedahay: magaalada aan cadaalad wax lagu qaybin ee saami wax lagu qaybsadaa waa. Magaalada aan cadaalad wax lagu qaybsan ee saami wax lagu qaybsadaa waa: ba, degmada Allay Baday; ta, degmada Buuhoodle; ja, degmada Sayla; xa, degmada Garadag.
Xa oo degmada Garadaga.
Xa oo degmada Garadaga ayaynu eegi doonaa. Magaalada aan cadaalad wax lagu qaybsan ee saami wax lagu qaybsadaa waa degmada Garadag oo xa ayaynu eegi doonaa. Isku adkaysta, laba dadweyne.
Waa ku adkaystay, xa.
Xa oo Garadaga ayaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaas. Sax ama khalad, khalad ama sax? Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaad noqotay tartamihii afraad ee ku guuleystaa barnaamijka Kaco Ku Dahay. Nasiibka ayaa lagu eegi doonaa. 400 oo leedaha shirkada kugu dhow Somtel ayay doontaa. Tartamihii labaad ee barnaamijka maalintii afraad ayaan u yeedhi doonaa Sidiiq Yaasiin Salaad Shaydaan Xiijiye. Kusoo dhawo barnaamijka, sacabka loo tumo. Sidiiq Yaasiin Salaad Shaydaan Xiijiye, kusoo dhawo barnaamijka. Halkaa uga timi iyo halkaad orma?
Waan ku dhawaay barnaamijka. Waxaan uga yimi tuulada Fadhiir la dhaho.
Tuulada Fadhiira ka tirsan.
Haa. Barnaamijka uga yimi Fadhiir, waxay ka tirsan tahay gobolka Sanaag.
Waayo, barnaamijka horma daawatay?
Barnaamijka waan daawado, meel ayeeleeda ka daawan jiray.
Maxaad ka shaqeysaa?
Waxaan ka shaqeeyaa, waxba kama shaqeeya, meelahaas ka xamaasha.
Arday maa tahay mise waxba?
Arday, dadkii abaarta xoolo ku madhee maanaay. Waxaan ka nimi xaggaayo dhoomo, xaggaayo dhoomaa laygu diray, sana dhooman ayaa dhawdkeen.
Ah, sax. Waaye, Fadhiyar baad ayaa kasoo jeedaa?
Ah.
Dadka diga. Waayahay, barnaamijka Ka Kaco Ku Dahayn, laba dadweynaha iyo laba katurisa ee shaashada ka horeysa ay eegi doontaa. Haddaad ku guuleysta 400 ama mobile iPhone nasiib kuusoo baxaa ayaa shirkada kugu dhow kasoo qaadan doonta.
Sax.
Waayo, su-aasha koowaad waxay ku leedahay, ka fiirso shaashada horeysa, Sidiiq Yaasiin Salaad Shaydaan Xijiye: magaalada ugu allabariga badan waa, magaalada ugu allabariga badan waa: ba, Gudmo Biyacas; ta, Cerigaabo; ja, Ceelafweyn; xa oo Qoorluguda.
Waa ja oo Ceelafweyna.
Ja oo Ceelafweyna.
Ah.
Magaalada ugu allabariga badan ama degmooyinka degmada ugu allabariga badan degmooyinka Somaliland waa: ba, degmada Gudmo Biyacas; ta, degmada Ceelafweyn; ja, degmada Qoorlugud. Ja oo degmada Ceelafweyn ayaa soo adkaysta.
Ah.
Ja oo degmada Ceelafweyne ayaa wadaagi doonaa jawaabta su-aashaas. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay.
Labaad waxay ku leedahay: degmada aan jaajuurku soo gaadhin waa, degmada ama jaajuurku soo gaadhin ama laga isticmaalin waa, ee dhoobada laga isticmaalaa waa: ba, degmada Faqayuub ee dhiida; ta, degmada Waridaad; ja, degmada Yurube; xa, Dhanaano.
Xa oo Dhanaana.
Xa oo Dhanaana ayaa wada eegi doonaa. Degmada aan jaajuurku soo gaadhin waa degmada Dhanaano ayaa wada eegi doonaa oo xa. Ku adkaysta laba dadweynaha laba kuturis.
Inuu ku adkaysta.
Waad ku adkaysta. Ja oo Dhanaana, xa oo Dhanaana ayaa wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Xayawaanka sooma bisha Ramadaan waa, su-aasha, xayawaanka sooma bisha Ramadaan waa: ba, maska cagaleyda; ta, maska; ja, mulaca; xa, raha.
Xa oo raha.
Xa oo raha ayuu eegi doonaa. Xayawaanka sooma bisha Ramadaan waa: ba, maska cagaleyda; ta, maska; ja, mulaca; xa, raha. Ayaad ku adkaysta. Laba dadweynaha laba kuturisa oo jaaska ugu dambeeyey.
Oo ku adkaysta.
Waad ku adkaysta. Waay, raha aad baad u ogtahay Soomaaliya ruhu ama sooma bisha Ramadaan. Xayawaanka sooma bisha Ramadaan waa raha oo xa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay khalad ama sax, sax ama khalad. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay khalad khalad ku tahay. Aad iyaad umaadsan tahay qaybgalka wanaagsan dambe. Waayo, tartamihii saddexaad ee barnaamijka maalintii afraad galay ayaan u yeedhi doonaa, Cabdijaliil Maxamed Cawil Babalaac. Kusoo dhawow barnaamijka. Sax kala tuma. Cabdijaliil Maxamed Cawil Babalaac, kusoo dhawow barnaamijka.
Ku dhaweey.
Xagaa ugu timi barnaamijka?
Waxaan leeyahay Dhawacatuud.
Dhomacatu oo ka tirsan Gobolka Sanaag.
gobolka Sanaag.
Waaye, barnaamijka horumadaas.
Haa, waa mawlid ayay ilaahay.
Maxaad ka shaqeysaa? Isku fadhiysa?
May, waxaan ahay muruqmaal.
Muruqmaal baad.
Haa.
Waaye, heesaad barnaamijka hore mu daat hore mu dhegeysa?
Waa daawan jira.
Wala idaa ka dhegeysa.
Haa.
Waayahay, laba ka turis loo dadweynaha shaqada ka horeysa ay eegi doontaa dadka guleysimo iPhone iyo 400, laakiin isu kusoo baxay. Magaalada ay ragga iyo dumarku isku dhaqan yihiin waa, magaalada ay ragga iyo dumarku isku dhaqan yihiin waa, su-aasha koowaad: ba, Hargeysa; ta, Berbera; ja, Burco; xa, Boorama.
Waja.
Ja oo Burco. Magaalada ay ragga iyo dumarku isku dhaqan yihiin waa ba oo ja oo Burco ayaan wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay: fanaanada guursatay iyadoo aan la furin waa, fanaanada guursatay iyadoo aan la furin waa: ba, Ugbaad Aragsan; ta, Rasmarays; ja, Hodan Cabdiraxmaan; xa, Farxiya Fiska.
Waxa weeye ta Rasmareysa.
Ta oo Rasmaraysa ayaan wadaagi doonaa. Fanaanada guursatay iyadoo aan la furin waa ta oo Rasmaraysa ayaan wada eegi doonaa. Wadkaas go'aanka ugu dambeeyey. Ta oo Rasmaraysa ayaan wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad ee ugu dambeysay waxay ku leedahay: caasimadda labaad ee Somaliland waa, caasimadda labaad ee Somaliland waa: ba, Burco; ta, Cerigaabo; ja, Berbera; xa, Borama.
Muqdisho.
Caasimada labaad ee Somaliland waa: ba, Burco; ta, Cerigaabo; ja, Berbera; xa oo Borama.
Laba iyo
Waxaa isku soo hadhay Burco iyo Cerigaabo.
Waxa iyo Ceerigaabo. Ceerigaabo.
Cerigaabo ayaan wadaagi doonaa. Caasimada labaad ee Somaliland waa ta oo Cerigaaba ayaan wadaagi doonaa. Markii laba lagu tuura, waxaa isku soo hadhay Burco iyo Cerigaabo. Ta oo Cerigaabo ku adkaysta. Laba dadweynaha ugu harsayin chance weli.
May, Ceerigaabo.
Cerigaabo ayaan wadaagi doonaa. Waa chance ugu dambeeyey, go'aanka ugu dambeeyey. Cabdijaliil Maxamed Cawil Ambada.
Burco.
Burco.
May.
Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Cerigaabo ayaan wadaagi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sax ama khalad, khalad ama sax. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ayay khalad khalad ku tahay. Aad iyo aad baa sax baa loo tumo.